Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filin kaleeto xiiso leh. Filinkeena wuxuu ku bilaabanayaan gabar la dhaho Yonkasi, waxayna ku dhacaysaa wiil la dhaho Sanaha, asigana wuu ka raali gelinaa. Iyadana waxay niyadda ka leedahay, "Alla wuu qurux badan yahay." Asna sidoo kaleeto wuxuu leeyahay, "Alla way qurux badan tahay." Kadibna labadooda meesha ku kala dhaqaaqayaan. Iyadana waxay leedahay, "Talo lambarkiisa miyaan weydiiyaa?" Asna sidoo kaleeto wuxuu leeyahay, "Lambarka miyaan weydiiyaa, haa mise maya?" Kadibna wuu iska dhaqa. Markuu soo jeesto lambarka weydiira, waxaa arkaya inay meesha ka dhaqaaqday. Iyadana haweenka markii la gaaro waxay la kulmaysaa saaxiibadeeda, waxayna ku leedahay, "Wiilka halkan ayaa ula kulmay, waxaana laga yaabaa wax yar kadib inuu soo maro oo meelahan ka shaqeeya ee waan sugaynaa." Saaxiibadeedna waxay ku leedahay, "Hal sac oo keliya ayaan ku siinayaa." Asigana meesha wuu soo maraa, labadooda ma arkayaan. Kadibna gaarigeeda markay soo fuusho, gaarigii labadooda isku dhufanaya. Markay soo degtana asiga wuxuu ku leeyahay, "Miya xasuusataa?" Iyadana waxay ku leedahay, niyadda ka leedahay, "Adigiyaa ku iloobi kara adigoo sidaa u qurux badan? Markii ugu horeysaan ku arkaaba kaa hele." Kadibna kaarkeeda siinaysaa oo way kasoo tagaysaa. Waxayna imaanaysaa guriga aabaheeda. Aabaheedna wuxuu ku leeyahay, "Gabarteeda, waa inaad kasoo qayb gashaa shirka." Iyadana waxay ku leedahay, "Aaba, shir iyo waxaas iga dhaaf." Aabahana wuu ku xanaaqa oo si xun oo u canaanana. Iyadana way xanaaqaysaa oo waxay leedahay, "Haddiiba saas tahay ba, anigu waa kaa guuraa, guri cusub ayaan degaa, ninna waa guursanaa." Aabahana wuu la yaabaa. Alaabteeda soo qaadanaysaa, kadibna alaabo kaleeto way soo gadanaysaa oo guri cusub ay usoo guuraysaa. Waxaana ogaaneynaa Yonkasi iyo Sonho inay daris soo noqdeen, laakiin aan labadooda is ogeen. Kadib banaanka marka usoo baxana, ase alaaba loo keenay, wuxuuna arkaa dariska cusub oo qaqeylina. Wuxuu leeyahay, "Daris cusub sidaas u qaqeylinayaan." Yonkasi alaabta markii loo dhidhigana fadhigay ku seexanaysaa oo waxay leedahay, "Hadeertaan waxaan dareemayaa jawi degan." Kadibna waxay arkaysaa waraaqad keligeeda nunuuxsanaysa. Markay soo dhaqaaqday fiirisana, waxay ku arkaysaa baranbaro. Way qeylinaysaa, kadibna banaankay usoo ordaysaa. Iridana waxaa socday Sonho oo uu istaagaa qeylada markay maqasho. Iyada ordaysa albaabka soo baxaysaa, kadibna way ku boodaysaa. Asigana wuu isku naxa oo fiirina. Iyadana markay aragto isku naxaysaa oo way ka deganaysaa. Wuxuuna ku leeyahay, "Halkaa maxaa ka qabanaysaa?" Iyaduna waxay ku leedahay, "Kaale garab isiiyo, caawi." Kadibna gudaha ayaa wadaysaa oo sunta bambarada u dhiibaysaa. Waxayna ku leedahay, "Bambaradan waa inaad dishaa." Iyadana way ka dhuumanaysaa. Kadibna asigana bambarada uu ka cabsoonaa oo iyada bambarada ku bubuufinaa. Way u imaanaysaa, waxay ku leedahay, "Adiguna bambarada miyaa ka cabsootaa?" Asigana xariif oo iska dhiga, waxuu ku leeyahay, "Maya, anigu bambarada kama cabsooda." Laakiin si lama filaan bambarada soo nuuxsanaysa, labadoodana meesha way ka cararayaan. Kadib banaanka markay usoo baxaan, waxay ku leedahay, "Maadaamaan darisnaani, kawar haddii asxaab noqono?" Asigana wuxuu ku leeyahay, "Taas inay shaqeynaysa uma maleynayay." Wuu kasoo tagaa. Iyadana waxay dhahaysaa, "Alla hooyo, jac oo igu dhejiyey." Kadibna iyadu way isoo diyaarinaysaa iyadoo wiishka taagan. Waxay arkaysaa Soonho oo soo socdo. Kadibna asi markuu iyada arka, wuxuu ka aadaa janjarada. Iyadana way ka daba tagaysaa oo waxay ku leedahay, "Maxaa iska tiraysaa? Maa wiishka raacdida oo uga soo tagaysaa?" Wayna ku qaylinaysaa. Asigana wuxuu leeyahay, "Anigu qashin ayaa waday, inaan dhibsatid awgeeda ayaan uga soo tagay." Iyadana way isku naxaysaa, waxayna dhahaysaa, "Maadaama diiday inaan asxaab noqono, gabar haddaan mar walba iska soo horbaxna, hay iyo hay isdhahno." Asigana inoo fiiriyo ka taga. Iyadana way xanaaqaysaa, waxay dhahaysaa, "Kan xanaaqaygii kibirkaygu igu kicinoyaa." Kadibna waxay imaanaysaa gymka, waxayna arkaysaa Sonho oo meesha jooga. Markay aragtana waxay ku leedahay, "Hi." Haddana waxay leedahay, "Adigu magu jeclid haaya, waxaan kuu dhahaa." Asigana wuxuu ku leeyahay, "Gymkaaga isticmaal." Wuuna kasoo tagaa. Kadibna iyada markuu ka taga, wuxuu ku leeyahay, "Alla kan wuu kibir badan yahay, isla weyniyaa ku jirto, aniguna waan ka helay, talo maxaan suubiyaa?" Asigana wuu soo fiirinaa, waxba kuma dhahayo. Habeenkii markii la gaarana waxay aadaysaa baarka qamrada oo qamro ayay ka cabaysaa. Kadibna asigaa imaanaya, waxaana lagu leeyahay, "Kursi dhow fadhiiso." Iyadana isku naxaysaa. Asigana meeloo fifiirina oo kursi kaleeto, laakiin wuu waynaa. Markuu soo fadhiistana iyada way kasoo sikanaysaa, wuxuuna usoo sikinaa koobkeeda, laakiin iyada way iska sikanaysaa. Wuxuuna ku leeyahay, "Su-aalaa qaba, adigu maxaa iska ka sikinaysaa?" Iyadana waxay leedahay, "Yaa Allah." Kadibna baarka dhan way kasoo tagaysaa iyadoo cabsan oo dhadhacaysa ayay soo baxaysaa oo dadka ku dhadhacayso. Kadibna ninaa ku dhici raba, laakiin Soonho aa ka badbaadinaya isla markii. Wuuna ku qeylinaya oo ku leeyahay, "Sidaa maxaa u suubinaysaa?" Iyadana waxay ku leedahay, "Gacanteeda iisii daay. Adigu miyaad og tahay markii igu horeysaan ku arkay ee dukaanka kugu arkay inaan kaa helay? Adigu ma ogti soo maahan? Adigana saana ila dhaqmaysaa." Kadibna waxay suubinaysaa inay shumisay rabtay, asigana wuu ka aqbalaa. Labadoodana sidaas isku shuminayaan. Kadibna habeenkii gurigiisa usoo wadaa oo gurigiisa seexanaysaa ilaa iyo subaxi laga gaaro. Subaxi markay soo kacdana, iyada waxay umaleynaysaa gurigeeda inay joogto. Tartiibay usoo kacaysaa, meelaha fifiirinaysaa, laakiin waxay arkaysaa sawir. Sawirka markay fiirisana, waxay arkaysaa Soonho iyo saaxiibkiis inuu yahay. Iyadana waxay dhahaysaa, "Alo hooyo, gurigeyga ma joogi." Kadib waxay soo xasuusanaysaa inuu labadooda is shuminayeen.
Haddana waxay soo xasuusanaysaa arrimo kaleeto qaas u ah oo labadeeda ka dhexeeyay. Kadibna way cabsoonaysaa oo way qeylinaysaa, waxayna leedahay, "Ala, waxaas oo dhan aniga ayaa suubi." Kadib markaas kasoo ordi rabtana waxay ku dhacaysaa kursi meesha yaalay. Kadibna asigaa soo galaa, waxay ku leedahay, "Iisoo dhawaanin, anigu waa fiicanahe." Waxayna ku leedahay sidoo kale, wax walba waxaa la dhacay mise wax walba oo dhexmar iska ilow. Asigana wuxuu ku leeyahay, "Maxaa ka hadloosaa?" Iyaduna waxay ku leedahay, wax walba oo dhacay waxa u qaadataa inuu labadeena waxba naga dhexin dhex dhicin. Kadibna saaxiibadeeda umaanaysa, waxay ku leedahay, anigu waxaan ku dhahay sidaas, waxbana ma xasuustay. Iyadana waxay ku dhahaysaa, adigu hadaa wax xasuusan, sidee waxaas ugu dhahday? Iyadana waxay leedahay, anigu waxba ma xasuusana, saas awgeed ayaan ku dhahay wax walboona dhexmara iska ilow. Kadibna way kasoo tagaysaa saaxiibadeeda oo meesha baakinka iyadoo joogta waxay arkaysaa Soonho. Isla markiina way ka dhuumanaysaa. Asigana wuxuu arkaa jaakadeeda, markaasna wuu soo dhaqaaqa oo uu imaana. Iyadan markay soo jeesato waxay arkaysaa gadaasheed inuu taagan yahay. Way isku naxaysaa, wuxuu ku leeyahay, "Maxaa iska indhatiraysaa oo iga dhudhuumanaysaa? Aduu wax walba ay dhahda suubi, waan suubin waaya." Iyadan waxay dhahaysaa, "Maxaa ka hadloosaa?" Asigana wuxuu ku leeyahay, markii ugu horeysaan ku arkaba aniba waan kaa helay, waana ku jeclaaday. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay, wax walba uu dhacay anigu qasab maan ku suubin. Gurigiisa markuu soo aadan way soo daba kacaysaa, lugtan u dhigaysaa albaabka, waxayna ku leedahay, "Adiga ma hubtaa miiga heshay?" Kadibna gudaha soo galaysaa, waxayna ku leedahay, wax walba uu dhacay habeen horeeto aniga waxba kama xasuusta. Asigana wuxuu ku leeyahay, daacad may kaa tahay? Waxba ma xasuusatid miyaa? Iyada waxay dhahaysaa, maya. Kadibna wuxuu ku leeyahay, wuu ku qoslaa. Iyadana waxay ku leedahay, maxay igu qosleysaa? Kadib wuxuu ku leeyahay, wax kuun ballan qaadayaa wax walba uu dhacay habeenkaas inaa xasuusan doontid weligaaga. Kadibna labadooda mar kaleta is shuminayaan. Kadibna iyada waxay usoo diyaarinaysaa cunto qurux badan, waxayna ku leedahay, cuntadan oo dhan adiga ayaan kusoo diyaariyey, waa inaa cuntaa. Asigana cuntada markuu fadhiista waxay weydiinaysaa, cuntada ma ka heshay? Wuxuuna ku leeyahay, cuntada cusbada ayaa ku badan. Iyadana way baxaysaa oo saaxiibadeeda u tagaysaa, waxayna ku leedahay, haddii oo cuntada cusbada ku badan tahay hataa sooma ahan inaa cuntid. Haddii saaxiibada cunto kuusoo diyaariso, maaho cuntada miiska saaran oo dhan inaa cuntid, xitaa cusbada hadday ku badan tahay. Saaxiibadeedna cuntada ka ashashaysaa sida u dhahooso. Kadibna labadooda Soonho iyo Yonkasi waxay isku raacayaan buuraha. Saaxiibkii waxayna weydiinaysaa inuu hadda ka hor asxaabtiisa mid kamid ah buurta usoo raacay. Asigana wuxuu ku leeyahay, may may, maamulahayga bis ayaa isoo raacay. Iyadana waxay ku leedahay, maamulahaada naftiisa uu ka fikirooyaabe. Asigana wuxuu ku leeyahay, saas ha dhihin. Kadibna way qoslaysaa, waxay dhahdaa, hadalkaaga waa wax lagu qoslaa. Wayna istaagaysaa oo ku leedahay, moogtahay inaa cunto kuusoo diyaariyey oo waqti u qaadatay, adiguna aad tiri cusbada ku badan? Sidoo kale ma ogtahay filin inaa noo shiday oo ila daawo weyso shaqada awgeeda? Hadeertaana maamulahaada aad difaacaysaa, soo ma ahan? Way ku xanaaqaysaa oo way kasoo tagaysaa. Intay sii socotana lugtaa ka murgacanaysa. Asigana wuu soo qaadaa oo meeluu fadhiisinaa, wuxuuna ku leeyahay, ilaa hadda weli ma ii xanaaqsan tahay? Iyadana waxay ku leedahay, iska ilow inaan ku xanaaqsanahay. Wayna usoo dhawaanaysaa oo dheegta ugu sheegaysaa, waxay ku leedahay, labadeena arrimo nooqaas ayaan sameynaynaa ee guriga noo wad. Asigana wuxuu ku leeyahay, hosbitaalka ayaan ku wadaa. Kadibna dushiisa kusoo qaadaa. Iyadana waxay ku leedahay, hosbitaalka ma rabee, waa inaa gurigana geesaa. Asigana wuxuu leeyahay, may may, horta kooga hore isbitaalka ayaan ku geenaa. Kadibna maalinta xigta labadooda gaari ay soo raacayaan. Iyadana kadib way hindhisaysaa oo waxay raadinaysaa tiish, waxayna arkaysaa meesha faraanti ku jiro. Iyadana waxay ku leedahay, faraantigan ma aniga iskale? Aniga mayaa iisoo iibisay? Asiga wuxuu ku leeyahay, may may, faraantigan adigu ma lihid, ee waa dhalasho. Kadibna waxay leedahay, anigu shamee faraanti ii keenaysaa? Sidoo kaleetana ma isguursanayna miyaa? Asigana muu jawaabaya oo gaarigu istaajinaa, wuxuuna ku leeyahay, soo deg, oo meeluu geena. Iyadana waxay ku leedahay, labadeena inaa isguursana ma rabtid miyaa? Asigana wuxuu ku leeyahay, wax yar aamus hadda aamusi kartid. Kadibna faraantiguu soo bixinaa, wuuna fadhiisanaa, ku leeyahay, ma rabtaa labadeena inaa isguursano? Filinkeena maanta intaasuu ku egyahay. Intaan daana la soo gaarta aad ayaa kaaga mahad celinaa. Sidoo kale subscribe-ka iloobin, like-gana waa muhiim. Wixii aa fikrad qabtana commentiga.